Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu oola jiraa qolada. Waa sababe waxaa weeye nimankii Waqooyi Bari ee midnimada Soomaaliya u dagaalamayay, ee calankii buluuggaa watay, ee soomaalinimada u taagnaa, ee nimankan xoogga kaga soo go'ay ayuu u diiday inuu garab istaago. Aqoonsigii ay rabeen iyo caleemasaarkii ayuu halkaa kala istaagay, wuu imaan waaye. Muxuu ka xishmaynhayaa marka Somaliland? Muxuu ka xishmaynaya? Maxaa u dhiman? Sharafta uu dhowran maxay ta haddii dalkii ay aqoonsi ayagu ay samaysteen, hadday waddamo kaloo ajaaniba waddanka soo gelinhayaan, haddaan asaga tale laga qaadanaynin? Waxaa weeye kala goynta ummadda Soomaaliyeed, ninka u taagan iyo ninka midnimada u taagan, kee la raaci? Dee ka midnimada la raaci. Wuu diiday marka in uu tago oo Firdhiya caleemasaarkiisi uu tago, wuu diiday. Sidoo kale dagaalada markay Waqooyi Bari ay ku socdeen ee dhibaatadu ay socotay, wuu ku dhowranhayay, oo waa kii uu Xamse u dhahay laba qoys baa meesha isku diriirhaya oo Soomaaliyeed. Waa kii Xamse Neef uu la taagnaa. Aad baad umahadsantay daawadayaal, soo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa soo gaadhay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca iyo Somaliland. Shir jaraa'id oo Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka si wada jir ah ay u qabteen, wasiirku wuxuu sheegay in ay Somaliland ay ka furan doonaan safaarad, ayagana Talabiib ay safaarad ka furan doonaan. Sidoo kale inay Somaliland ayse ahaanaynin sida Falastiin, waxaa weeye online dowlad ku magacaaban, ay tahay dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo wax kasta iyo nidaamka dowladnimoba u dhammaystiran yahay. Taageeradana waan sii wadaynaa. Sidoo kale saldhig weyn oo military ayaa laga furahayaa xeebaha Berbera ee dalka Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya ee taagta darnayd ayay tabarteedu waxay ku soo urursatay cambaarayn iyo calaacal keliya. Wasaaradda arrimaha dibadda oo mar kale qayladhaan iyo cabaad iyo oohin afka furatay. Culimmadii uu Sheekh Cali Wajiis uu hogaaminayay oo dhahay berri mudaharaad hala iskugu soo baxo. Reer Soomaaliya waxay leeyihiin maalin daan isku soo baxoo mudaharaada, maalin kasta noo soo baxa oo noo mudaharaada. Fashil iyo ceeb ayaa ka taagan in maanta Israa'iil Soomaaliya bartankeeda ay qulqulayso, dhex socoto, ciidamadeedii imaadeen, sirdoonkeedii imaadeen, wasiiradoodii imaadeen, diyaaradahoodii ay imaadeen. Maxaa sababay oo keenay? Xasan aqoonsigan ma waxbuu ka ogyahay? Haa, waxbuu ka ogyahay. Maamul goboleedkii Waqooyi Bari ee calanka buluugga watay ee midnimada dalka Soomaaliya u taagnaa ayuu ka hor imaaday oo uu diiday calimasaarkiisi inuu tago. Si toosa dadka Soomaaliyeed ayuu jah warinayaa, laakiin waxbuu ka ogyahay aqoonsigan Somaliland ay wato. Sidoo kale maamul goboleedkii Puntland ee waxaa weeye dabada ku wadwatay bilayowgii ama sanadyadii ugu dambeysay soo dhaafnay Somaliland, si toosa dhulka maabka maanta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil loo dhiibahayay waxaa ka mid ah Yoocada oo Garowa dusheeda iyo halkaa iyo Boosaaso korkeeda ayaa ka mid ah. Sool iyo Sanaagna way ku wada jireen. Xaaladda marka waxaa weeye wejiyo kale oo fara badan ayay yeelatay. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Calaacalka koonfurta Soomaaliya ayaa si fiican u falanqayn doonaa. Hagaag, sidaad ula socoteenba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil baa maanta imaaday Somaliland. Si wacan baa loo soo dhoweeyey, qasriga madaxtooyada Somaliland baa la geeyey. War-saxaafadeed ay si wada jir ayaa usoo saareen asaga iyo madaxweynaha Ciro. Wasiirka ayaa hadalka ku horreeyey, wuxuu sheegay kow horta Somaliland in ay tahay dal, inaysan ahayn sida Falastiin oo kale meel waxaa weeye online-ka keliya laga arko inay dowlad tahay dadka lagaga dhaqo, laakiin waa dowlad shaqaynaysa, kaabayaasheeda iyo waxaa weye wasaaradaheeda iyo nidaamkii dowladnimo iyo system kasta uu u dhammaystiran yahay. Wey mustaqbalka soo socda Somaliland waxay noqonaysaa dal ayuu dhahay. Annagana waxaan ka furanaynaa, ayuu yidhi, safaarad sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland. Sidoo kale Somalilandna Talabiib waxay ka furanaysaa ayadana safaarad ayuu yidhi. Wuu bogaadiyey Cabdiraxmaan Cirana, waa u mahad celiyey booqashada siday u soo dhoweeyeen, waxaas u mahad celiyey, waa hadla. Hagaag, maanta diyaaradaha waxaa weeye Israa'iil Ayaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Somaliland, ayay saa u baashaalayeen. Hay, xaaladdu marka waxaa weeye weji kale ayay yeelatay. Hortaan kusoo noqona waxyaalahani calaacalkan dowladda federaalka maanta ay calaacalayso, ma dowladda federaalka mudnayd inay calaacasho, misene statekan ka mid ah Soomaaliya ayaa la rabay inuu calaacalo? Kow, dowladdu waxay ku fashilantay wixii la dhihi jiray e visa ee dadka ay ku mashquulin jirtay, ku ceebowday oo ku fashilantay, waxba way ku weyday. Waa ka maanta Flydubai iska soo gashay, raggana ay keeneen. Sidoo kale meesha Somaliland ay ka calaacali lahayd, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa calaacalahay oo oohin afka furanaya, mudaharaad iyo qaylo iyo caalamow noo soo bax, Afrikoy, Carabey, na garab istaaga, oohin, calaacal, waxaasay taagan yihiin. Wiil la dhaho Cabdiraxmaan Cire ayaa Xasan Gurguurta Ilaahay usoo bixiyey. Halkaa afweyntaa intuu kaga istaagay ayuu odayga Xasana laba lugood saa kaga siinhaya. Show dadkan Xasan u haysta, mar horaan sheegnay, dad dowladnimo u tababaran iyo dad aqoon leh iyo dad waxaa weeye wax furfuri kara ama wax isku xidhxidhi kara maba ahanba. Waa dad baaba ood waxa weye isbaadhooyin ina taagnaan jireen, ina waxaa weeye macallin dugsiye ahaan jireen, ina afduubti ahaan jireen weeyaan. Dad aqoon leh oo dad iska celin kara ma aho. Dadkii macquulgalkahaa ee dalka difaaci lahaana way iska dhowreenba goor hore. Hadda xaaladooda waxay taagan tahay calaacal iyo oohin. Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu oola jiraa qolada. Waa sababe waxaa weeye nimankii Waqooyi Bari ee midnimada Soomaaliya u dagaalamayay, ee calankii buluuggaa watay, ee soomaalinimada u taagnaa, ee nimankan xoogga kaga soo go'ay ayuu u diiday inuu garab istaago. Aqoonsigii ay rabeen iyo caleemasaarkii ayuu halkaa kala istaagay, wuu imaan waayey. Muxuu ka xishmaynaya marka Somaliland? Muxuu ka xishmaynaya? Maxaa u dhiman? Sharafta uu dhowran maxay ta haddii dalkii ay aqoonsi ayagu ay samaysteen, hadday waddamo kaloo ajaaniba waddanka soo gelinhayaan, haddaan asaga tale laga qaadanaynin? Waxaa weeye kala goynta ummadda Soomaaliyeed, ninka u taagan iyo ninka midnimada u taagan, kee la raaci? Dee ka midnimada la raaci. Wuu diiday marka in uu tago oo Firdhiya caleemasaarkiisi uu tago, wuu diiday. Sidoo kale dagaalada markay Waqooyi Bari ay ku socdeen ee dhibaatadu ay socotay, wuu ku dhowranhayay oo waa kii uu Xamse u dhahay laba qoys baa meesha isku diriirhaya oo Soomaaliyeed. Waa kii Xamse Neef uu la taagnaa. Hagaag, maxay mudan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu la jiran? Haddadan aan joogno weli jaanis buu haystaa. Waqooyi Bari ciidamada militariga dalka Soomaaliya ilaa in ka badan 10,000 ku dhawaada askari buu Waqooyi Bari keeni. Hubka dowladdu wax alle waxay haysatay ayuu u dhiibi. Qaada weerar macal Ceergaabo qabsuu leeyahy. Dowladdiina waata wuu garab buu siin lahaaba, Ceergaabana wuu soo jabsan lahaa. Hagaag, ma uunsan yeelin. Halkaa bannaankuu ka taagan yahay, indhahu ka dhowrahaya, isagaa la jira. Markaa sooma dadkii midnimada u taagnaa haddii aadan garab siinayn, aqoonsigooda haddii aadan ku taageerayn, ciidamo haddii aadan usoo dirayn, ciidamo haddii aadan u tababarayn, haddaadan garab istaag samaynayn, maxaa kale? Sidoo kale dhinaca Jabuuti intuu tago ayuu xaggaayo nimankaa Samaroon ee dowladnimada u taagana qayli ayuu garab siin lahaa, xagga kasoo geli lahaa, oo Ciise iyo waxaweye waxaa la nabadsiin lahaa Samaroon si hoos odayaashooda intii lacaga lagu fururo, oo halkaasaaba ciidan laga soo gelin lahaa. Nimankanba o baa la gelin lahaa. Waxaa dhan banaanku ka jooga, maradiisu fiirsanaya ninkan. Marka asaga ayaa diyaarba u ah inuu dalkan kala go. Nin ay wax ka go-an yahay inuu nimankan ka hortago oo iska celiyo oo la dagaalo oo cadowyada celiyo maba ahaanba. Taas waxaan ka lehay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodo asagu si toose inuuba u garab taagan yahay, waxana uu wax ka ogyahay Soomaaliya. Haddaan usoo noqono Somalilanay, waxaa weeye ninkii soo joog lagu waayaa soo jiifsaa la dhahaa. Nabadda iyo barwaaqada aad waxa weeye ku waxaynaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna halkan wuu imaado, safaaradna waan furinaa yuu dhahay, idinkana xaggaan ka furinaa. Bal waxaan arkaynaa nabadgelyadan inaad kusii joogtaan ood nabad ahaataan iyo in waxaa weeye qiiqi iyo ololku uu Hargeysa iyo Berbera isqabsado. Ayadana waan ka warsugina. Aad bad mahadsanti.